Waxaa jirto shan aadaab ama shan arrimood la sameeyo intaan cuntada la cunin, markii la cunayo iyo markii la dhammeeyo. Shantan arrimood haddaad samaysid, adigana waxaa helaysaa saddex faa'iido. Shanta arrimood oo la sameeyo maxay tahay? Saddexda faa'iido oo adiga helaysidne maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka dharagta badnaa, adduun iyo aakhiraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadeena siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo barnaamijkeenii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayni kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad, ku jirtay 100 iyo dhowr duco, ku qornaa Carabiga iyo Soomaaliga, ugu talagalnay walaalihii Soomaalida inay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka waxaa waaye aadaab ama arrimo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo intuusan cuntada cunin, markuu cunayo iyo markuu dhameeyo kadib. Aadaabtaasna waxaa ka helaysaa page-ka 27aad oo kitaabkeena ah, insha Allah tacaala. Shanta aadaab baan rabaa inaan kuu sheego iyo waxaad ka helaysid. Arrinta ugu horeeya lagaaga baahan yahay inaad sameysid intaadan cuntada cunin waxaa waaye wash your hand, farahaaga soo dhaqo. Annadaafa min aliimaan. Muslin markaan ahay waa ku faana diinteyda. Muslina ahay, madaxana koran u qaadaa. Muslina ahay, ma la dhuudhuumanayo salaadeydii iyo islaamkayga lama dhuudhuumanayo maya. Muslina ahayoo madaxan kor u qaadaa. Diinteyda waxay amartay nadaafada, inaan gacmaha iska dhaqo ayay i amartay. 1400 sano ka badan ka hor ayuu Nebigeena inoo sheegay nadaafadda inay ka mid tahay iimaanka, nadaafadda inay ka mid tahay iimaanka ka mid tahay. Awgaalo reer galbeed corona markay timid ay ogaadeen nadaafadda inay wanaagsan tahay. Corona waxay bartay marka wash your hands, gacmankaaga dhaq. Waxaa bartay corona bartay, laakiin annaga xabiibkeenaana baray 1400 sano ka badan, in ka badan ayaa noola sheegay oona layidhi nadaafadda waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Nadaafada markasta ku dadaala. Gacmankaaga dhaqo, afkaaga dhaq, sankaaga dhaq, wejigaaga dhaq. Allahu akbar! Lugahaa ku soconaysid naftirkooda dhaq. Nadaafo ma aragtay? Tan ugu horeysa marka lagaga baahan yahay waxaa waaye in aad farahaaga dhaqatid ayaa loo baahan yahay. Kuna faan diintaada, waxaa tiraa muslina ah, diinteeda nadaafad ayay i amreysaa. Tan labaad lagaga baahan yahay waxay tahay waxaa waaye intaadan cuntada cunin waa inaad tiraahid bismillaah, magaca Ilaahay ayaan ku cunayaa. Shaytaan waa baxay marka, kuuma soo dhowaan karo. Cuntadaas si smooth oo nadiifa u cunaysaa, magaca Ilaaha ku bilowday, bismillah markaa tira. Laakiin bismillahi raxmaan raxiim maahan, yaa aan iska ilaalino. Waa bismillah keligiis, waa raxmaan raxiim kuma daraa. Bismillah aa leedahay markaad tiraahid, faraha soo dhaqat, bismillah tiri. Bismillah markaad tiraahid waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye shaytaanow Banaankaas iga mar waayo, uma soo dhowaan kartid. Haddaa ilowdid bisinka dhexda soo xasuus, bismillah awal wa aakhir aa leedahay. Haddaa soo xasuusa weysayni, shaytaanka uu kula cunay, wuuna kaa dhamaystay, waa kuu dhamaatay. Marka intaadan cunin bismillah dheh, haddaa dhexda kusoo xasuusina bismillah awal wa aakhiro ayaa leedahay. Tan saddexaad lagaga baahan yahay waxaa waaye aadaabta, waxaa waaye markaad cunaysid ku cun gacanta midigta, right hand, gacanta midigta. Gacanta midigta afkaa loogu talagalay, gacanta bidixdana hoosaa loogu talagalay. Markaa kaada iska dhaqaysid ama saxraa iska dhaqaysid, gacanta bidixda isticmaalaysaa. Gacantii saxrada kusoo dhaqday, gaada kusoo dhaqday, afkaaga ma gelinaysid. Tan afkaa loogu talagalay, tanna private area loogu talagalay. Maxaa kala mataqaanaa? Tan shaytaanka ku cuno, tanna nebiga iyo saxaabada ku cuneen. Kee raacsan tahay marka adiga? Ma nebiga iyo saxaabadiisaa raacsan tahay mise shaytaanka iyo tiimkiisaa raacsan tahay? Nebiga saxaabadiisaa raacsanay. Idan gacanta midigtaan kugu ogahay. Marka gacanta midigtaada ku cun, meel kale ha aadin, shaytaan ha dabagelin, jinni kale ha dabagelin, gacantaada midigta ku cun. Taas ayaan kugu ogahay insha Allah tacaala. Arrinta afaraad lagaga baahan yahay waxaa waaye markaa cunto cunaysid laba mid waaye: saxankaaga keligiis inaa ku cunaysid ama dad inaa la cunaysid. Labada marbo ceeb waxaa ah marba inaa gees ka cuntid. Dhinaca kuu dhow ku cun, dhinaca kuu dhow ku cun. Haddaa inta marka cuntid, inta marka cuntid, inta marka cuntid, ma fiicno. Cuntadan dhexda lagama cuno, barakadaa kusoo degto dhexda, dhexda barakadaa kusoo degto. Geeskaaga ka cun, geeskaaga ka cun, wad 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 ilaa geeska kale aad tagtid. Haddaa rabtid inaad ka dhex baxdid saxan, geeskan ka bilow ilaa geeska kale ka dhex bax. Meesha hala yiraaho yaa isku dagaalay, hala yiraaho ibar ka dhig, waa kuu bannaan tahay, laakiin sida loogu talagalay u cun oo ah dhinaca midigtan agteydaan ka bilaaba. Lan xabiibkeena cunug yaroo baray, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik." Marka cunugaasi markii la baray, anigana aadaabtaas waynagu wada socotaa insha Allah tacaala. Tan shanaad loo baahan yahay waxaa markaa dhammaysid farahaaga dhaqo. Haddaa faraha ku haddaa qaada ku cuntina fine, haddaadan qaada ku cunin waxaa loo baahan yahay farahaaga inaad dhaqdid ayaa loo baahan yahay. Tan lixaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye Ilaahay u mahad celi. Alxamdulilah, ducadan kasoo sheekeynay, waa lagu dambi dhaafaa. Idan arrimahaas markaa samaysid kadib, adigana waxaa helaysaa saddex faa'iido. Saddex faa'iido helaysaa. Saddexdaas faa'iida helaysid maxay tahay? Faa'iidada koobaad aa helaysid waxaa waaye shaytaanka in laga ilaaliyo. Cuntaa cunaysaa, shaytaanka waa lagaa ilaalinaa, ma kuu soo dhawaanaya. Cuntadaada afka ma saari karo, biyahaaga afka ma saari karo, adiga kuma soo dhawaa karo. Waay? Bismillaaha tiri. Shaytaanka meel magaca Ilaahay lagu xusi ma joogi karo. Suurat Albaqara meel lagu joogo ku cararaa sooma, laakiin meesha hees lagu daaro, shaytaanka wuxuu ku leeyay: "Innaa haahunaa qaaciduun." Aniga meeshaan seexanayay oon ku boodboodayay waa heli. Marka heesaan iska damino ee Qur'aanka aan ku shidno, Suurat Albaqara guriga aan ku shidno insha Allah tacaala. Tan koowaad marka waxaa waa helays, faa'iido koowaad helays waxaa waa shantaas arma soo samaysid in uu Ilaahay shaytaanka kaa ilaalinayo. Shaytaanka haddii laga ilaalinayo maalintaas waa liibaantay. Tan labaad, Ilaaha u mahad celinaysaa. Qof wanaagsanaa tahay oo Ilaahay u mahad celinaya. Qofka wanaagsan wax lagu garto waxaa waa qofka markuu qof wax u sameeyo wuu u mahad celiya. Maa baalak birabbi asamaai waalard hadduu adig wax kuu sameeyo inaa u mahad celisid waaye, soo maahan? Ani haddaa maanta oon sokor ku siiyo ama albaabkan kaa qabto ama shilin aan ku siiyo ama aan kula hadlo, hadal su-aalaan kaaga jawaabo, thank you ay igu leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala nicmadana saa ku siiyey, allahuma laka alxamd. Sooma mudna marka inaad tiraahad alxamdulilah? Tan mar saddexaad maxaa helaysa marka? Inaad Ilaahay u mahad celisay ayaa helaysaa. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan ayaa helaysa waxaa waa in laguu dembi dhaafo. Nacam, waa laguu dembi dhaafaa. Ilaahuna wada dembi dhaaf kulligiin, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynu arbaca soo socota insha Allah tacaala iyo waxaan qaadanayna duco aad iyo aad u qiimo badan uu Ilaahay kugu badbaadinayo. Ilaa arbaca soo socota laga gaarayn, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid ducadan, xifdisid, markasta ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakhiilna aadan noqonin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiin jecna, walaalaha kale usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.